Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiiran, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maanta noo soo berberiyey dhiiggii nabadoonkeennii, caaqilkeennii Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo sida arxandarrada loogu dilay deegaanka Ceelbuh, oo 13-kii bishii Sebtembar diyaaradaha aan duuliyahan lahayn oo aan cid leh aan la garanayn ay ku dileen, in maanta dowladihii dowladaha uga awoodda badnaa ay sheegtaan. Haddaba arrintaa waxbaa ku dhex duugan. Marka arrinta ayadaa waxbaa ku dhex duugan. Waxaan rabaa caaqilka Maraykanka qoraal bay soo saareenee waxay yidhahdeen: "Waxaan dilnay nin ka mid ahaa argagixisada ururka Al-Shabaab iyo Daacish hubka u soo geli jiray oo ka tirsanaa ayay diyaaradaha annaga qubaatiga u kaca ay dil ay gantaal la egteen oo ay ku dileen deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag." Puntland waa hadashay, waxay yidhaahdeen, Puntland waa hadashay oo waxay yidhaahdeen: "Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibbadeena caalamka, Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka ee gacanta naga siiyey dilkii loo geystay Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo argagixiso ahaa." Page-ka wuu yaallaa qoraalkooda, page-ka waa yaallaa qoraalkoodii. Aniga ma dhihin intaa, Puntland baa tiri, intaa Puntland baa tiri. Haddaba marka Puntland su'aal baan weydiinaynaa, ninka sheegta ma dhaafto. Caaqil Cumar Cabdulaahi nin oday ah, muxtarim ah, aan argagixiso shaqo ku lahayn, geyiga waqooyina iyo bariba meeshuu raba aadayuu ahaa. Muuse Biixi buu la kulmo, sawirka waa yaallaa. Cabdiraxmaan Cirow la kulmo, sawirka waa yaallaa. Adiga Siciid Daaniyeelow kula kulmo, sawirka waa yaallaa. Adiga Daniyel ah ayuu kula kulmo, sawirka waa yaallaa, baraha bulshaduu yaallaa. Laakiin fallaar baak fallaar gaduudan ayaa saa ugu wiiqan meesha uu taagan yahay caaqilka, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican. Haddaba Siciidaniyow, argagixisada ay garabka lagaa siiyey ma nabadoonnadii aad u yeeratay oo aad weydiisatay macdanta Mijiyahan iyo degmada Laasqoray dekedeeda in Imaaraad lagu wareejiye ee kaa diiday? Markay kaa diideen miyay argagixiso noqdeen? Bal ka warrama Soomaaliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma la kulmi karaa Mahad Karatay, Kaba ku Tukaday, Shiical Dheere oo ay lacag dushooda saaran tahay? Haddaba Cali Guudlaawe ma la kulmi karaa? Waa nin Abgaal Cismaanahe, Kaba ku Tukada ma la kulmi karaa? Ma isku sawiri karaa? Waa maya. Caqliga marka noocaas ah ee Siciid iyo gruubkoodii ay ku shaqaysanayaan, qofkii annaga naga soo horjeedana waa argagixiso, qofkii annaga nala shaqeeyana waa maca annaga. Informationka dowladda Maraykanka loo gudbiyey, Soomaaliya dowladdeeda warbixin baan ka sugaynaa. Soomaaliya dowladdeedii warbixin baan ka sugaynaa. Inuu Dani nooc Dani waa caddeeyey inuu argagixiso ahaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican. Dowladda federaalka waxaan ka sugaynaa. Annagu Puntland iyo dowladda federaalka oo wada shaqaynaya maanan ogeyn. Saciid guri buu isku soo xiray, calooshuu shaqaysta Imaaraad buu noqday, Boosaasuu fadhiyey. Goortay wada shaqaynta asiga dowladda federaalka ay yeesheen? Waxaan rabaa marka su'aashaa dowladdan weydiinaynaa, su'aalna ummadda Warsangeli iyo beelaha Daarood iyo Soomaali baan weydiinayaa. Maraykanka gantaalkaasi marka badda saaran baa laga soo amray, ama nin Siyaala Washington joogo ama California ama Chicago ama Florida joogaa soo amray. Ceel Buh ma yaqaanaa ninka Florida joogo? Caaqil Cumar Cabdullaahi inuu Warsangeli yahay ma yaqaanaa? Cumar Cabdullaahi in la yidhahdo ma yaqaanaa? Yaa u sheegay Cumar Cabdullaahi in la yidhaahdo oo Warsangeli ah oo Garaad Cabdalla ah oo reer Garaad ah oo Axmed Garaad ah oo Cumar Cabdilaahi Ibraahim la yidhaahdo oo Ceel Buh gaarigiisa Wata in la dilay yaa u sheegay? Yaa fududay arrintaas? Arrintaas sirdoonka Puntland baa fududay. Maraykanku duqaymaha ay fuliyaan rigoorada waa loo dhigaa, way baasaan. Yaa soo sallaxay kubadda rigoorada? See lagu soo sallaxay? Qaabkay ka timid? Xaggee laga soo sallaxay arrintaasi? Marka Saciid Cabdullaahi Deni baa ka soo shaqeeyey, gruubkiisa sirdoonka iyo Imaaraadka, sirdoonkiisa iyo sirdoonka Imaaraadka ayaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Kabacdina Maraykanka markii warbixinta loo gudbiyo oo liya qof argagixisada la shaqaysto ayaa halkaas joogo, waxay soo dhiibaan qalabkii qofka loo gelin lahaa. Qalabka markay keenaan kabacdi hay-adihii ku shaqada lahaabaa loo dhiibaa, qofkaasaa la ag dhigaa. Saasay Maraykanka qof ku arkaan ku dilaan. Laakiin Maraykanka ceel buu yimaadeen, Daarood dhex yimaadeen, Harti dhex yimaadeen, Warsangeli dhex yimaadeen, nama kala yaqaanaan, bartilmaameed iyo target bay egtaan. Daniyow, wax badan baad hadda ka hor baad xasuuqday nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Dhoobo Daareed ayaad xabad si kibira barqac ula dhacday. Nabadoonnadii Dubays baad hore u dishay. Nabadoonnadii Dubays ee Jamaal Maxamed Xasan la socdaad hore u dishay, oon dayra dayra u hardin, oon laba Cali wax iska weydiin. Maantana macaaqilkii reer Garaad ee Axmed Garaad baad maantana cuntay ood weliba caayaysaa asoo dhinto mayda. Arrintaasi Warsangeli baan ka rabnaa jawaabtooda. Mayd caaya moore ma buuxiyo, maayo ma buuxiyo. Mayd baad caayaysaa maanta asoo dhintay oo aad dishay oo aad gardarro ku dishay ayaad caayaysaa ood aflagaadaynaysaa. Xaasaba Allahu bimaa yarx, Ilahay baa kaa xisaabinaya. Haddaba Soomaaliya waxaan leeyahay, caaqilkaasi gacanta wuxuu ku maqan yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Asagaa basaasay, asagaa Maraykanka u diray, asagaa jiibka u keenay, asagaa saraakiishiisa u dirsaday, asagaa calaamad ka dhigay, asagaa riboodkaa bixiyey. Ninka sheegta ma dhaafto, waa sii dushiisata. Intaasaan leenahay insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan maanta dhiiggiisa noo soo barbariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.